Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka isboortsiga guud ahaan laga hadalhayo ayaan si guud u eegi doonaa. Squadka Champions League kooxa ka tirsan qaaradda Yurub ayaa soo wada bandhigay squadkooda. Yaa laga reebay, yaase laga tegay, yaa waaye kooxaha idin wado? Barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kaleeto warar transfer sidoo kaleeto hadda suuqa kaga jirana waynu eegi doonaa. Sheekooyin badan oo barnaamij gudihiisa ku maqli doontaan ayaana jira. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, ha iloobin muuqaalka inaad like gareyso. Like-ta asxaabay ku dadaala insha Allah. Like-ta waa dhaxalka aan kugu leeyahay. Muuqaalka haddiiba saan aa usoo gasho, like-tiisa ha ka iloobin, sababtoo ah like wax badan ay naga caawisaa oo muuqaalka meel sare ayay gaarsiisaa. Asxaab badanna channelka ay kusoo xirmi karaan ayay chance u siin kartaa. Marka insha Allah intaasi ku dadaala. Sidoo kale aragtidiina waa muhiim. Dhanka page-kana hala booqdo, halkaas hala follow gareeyo. Sidoo kaleetana like-tadiisina ha ka iloobin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Marka hore diiradda waxaynu saari doonaa squadka Champions League kooxihii soo bandhigeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hadda iminka gacanta ku haya squadkooda Champions League ayay guud ahaan xidigahooda ay soo wada xusheen. Laakiin waxaan ka ciishooday markaan squadkana arkayay mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool in squadkan laga reebay. Waa ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Ninkan marka bahdil ma u dhiman, ninkan sanadkan bis waa u dhamaatay. Labada kulan ugu horeysay Premier League, saddexda kulan ninkani xoogaho qaybihii dambe la keenayay. Waxa waaye hadda qaybihii dambe xitaa waa weynaa, sababtoo Isak ayaa imaaday, Hugo Nketiah waqti ayuu rabaa, Gakpo ayaa sii joogo. Marka jaanisyadii uu ku heli lahaa inuu ku ciyaaro ninkan gebi ahaanba uu ugu sii dhamaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxaaba kaaga sii daranba Chiesa in gebi ahaanba squadka Champions League ciyaaryahankani laga waayo. Marka tan ani xaqdara u arkaa Liverpool, ciyaaryahankani muhiim ayuu u yahay, sida Jota oo kale ayaa looga faa'iideysan karaa ciyaaryahankani. Laakiin Champions League gebi ahaan waxaa la leeyahay meeshan uma qalmatide, iska haray. Yaa lagu soo dara mataqaanin? Kii badbaadinayay oo Newcastle kulankooda Ngumoha ayaa lagu soo daray. Si guud markaynu u fiirino marka squadka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Champions League, goolahaya Alisson, Mamardashvili, Woodman goolahayaashu waa. Difaacyada Gomez, Van Dijk, Konate, Karius, Bradley, Leon Robinson iyo Frimpong ayaa lagu soo daray. Qadka dhexe Endo, Wirtz, Szoboszlai, Mac Allister, Jones iyo ninka lagu magacaabo Gravenberch, halka dhanka weerarka Isak, Salah, Gakpo, Nketiah iyo Ngumoha lagu soo daray. Marka intaasi waa ciyaartooyda. Chiesana khalaas waa ugu dhamaatay. Marka ninkan suuqyada Turkiga iyo Sacuudi inuu iska aado ayaa ani kula tali lahaa, sababtoo ah ninkan Liverpool way ka saartay squadkooda. Bal aragtidiina ka dhiibta, yaa ku faraxsan in squad Chiesa laga saaro? Taageer Liverpool waa in ogna joosis badan ayaad haysatiine, ciyaaryahankan in laga saaro ma ku saxan tahay Liverpool mise way ku qaldan tahay? Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail isu warinayso. Intaas kuma eko squadyada kooxda kubadda cagta Chelsea iyadana aynu fiirno, maadaama qaramada kadib waxa waaye horyaalada marka laisku soo laabanayo isla toddobaadka xiga Champions League la ciyaaraya. Kooxaha marka squadkooda ayay hadda soo bandhigayaan, inta aan hayaan soo gudbinaya. Chelsea oo kale iyagana waxa waaye squadkooda way soo bandhigeen, laakiin waxaa si la yaab ah loogu reebay ciyaaryahankii ku fikirayay uu dhahayay inaan ciyaaro ayaan rabaa Champions League xilli ciyaareedkani. Ninkii riyadiisa ahayd inuu ciyaaro Champions League gebi ahaanba waa laga saaray, waa Facundo Buonanotte. Ninkan waxa waa Palmer waa lagu nasin kariye, ma aqaano Enzo Maresca uu iska reebay ciyaaryahankani. Siyaabo badan ayaa ani u falanqeeyay markaan wararkan diyaarinaya. Bal idinkan waxaan filayaa inaad arrintaas ila qabtiin, in kale waan isla gorfeyn doonaa. Ciyaaryahankani waxa uu lahaa maalmo kahor markuu kusoo biiraya, waxaan riyadeeda ee tahay inaan mar un Champions League aan ka soo muuqdo, laakiin riyadiisa sidaas ayuu ku burburtay, waa laga reebay squad kooxda kubadda cagta Chelsea. Garnacho oo kale waa lagu soo daray. Si guud markaynu u fiirno marka squadka kooxda kubadda cagta ee Chelsea guud ahaan, goolahaya Robinson ama Robert Sanchez, Philippe Youngson waa goolahayaasha. Difaacyada Marc Cucurella, Adebayor, Badiashile, Levi Colwill, Hato, Chalobah, Reece James, Malo Gusto iyo ninka lagu magacaabo Wesley Fofana. Anu waxaan is dhihi lahaa meeshan Levi Colwill ilaa 6 bilood sanadkan inta ka dhiman ninkan ma ciyaarayo. Ciyaaryahankaasi da'yarka in lagu soo daro soo kuma fiicneen. Marka ani taas ayaan qabay, adigana aragtidaada kasii dhiibo. Ka dhexe Enzo Fernandez, Cole Palmer, Jamie Gittens, Diego Uzoho, Andre Santos iyo Moises Caicedo. Pedro Neto. Dhanka weerarka Liam Delap, Joao Pedro, Magu, Steve Williams iyo Alexander Garnacho. Weerarkan Janiska Mahelay iyo dhankan qadka dhexe. Marka ciyaaryahankaasi aan Levi Colwill ayaa ugu bixilaa, maadaama seasonka inta ka dhiman xitaa janaayada hala soo cuno wax.
Bay ahaaleed, laakiin ninkaan waxa waaye waa laga reebay gebi ahaanba. Bal aragtidiina ka dhiibta squadka Chelsea ee Champions League ee soo xulatay, sida hadda wararka aynu ku heleyno. Dhanka kale, squadyada intaas kuma eko. Arsenal dhankeeda haddii aynu fiirino, ninkii Gabriel Jesus gebi ahaanba waa laga reebay squadka Champions League, sababtoo ah ninkan dhaawiciisa ayaa badan. Si guud markaynu u fiirino marka Arsenal squadkooda Champions League intay soo xuleen: David Raya, Arrizabalaga iyo Scaffold. Difaacyada: William Saliba, Karim Muswaki, Ben White, Hincapié, Gabriel, Jurrien Timber iyo ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Intaasay soo xuleen difaacyada. Qadka dhexe: Odegaard, Eze, Norgaard, Leandro Trossard, Madueke, Marin, Havertz, Zubimendi, Declan Rice iyo ciyaaryahankii Max Dowman oo 16 jirka ahaa. Dhanka weerarka, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo Victor Gyökeres ayaynu usoo xusheen kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka squadka Arsenalna waa intaas sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka Barcelona squadkooda haddii aynu fiirino, Roony jirka waa lagu soo daray ciyaaryahankani maadaama uu saxiix cusub uu yahay. Si guud markaynu u fiirino marka Barcelona squadkooda, Man Andre ter Stegen, Joan Garcia iyo Wojciech Szczesny waa dhanka goolayaasha. Kounde, Garcia, Ronald Araujo, Cubarsi, Andreas Christensen, Martin, Balde iyo Casado. Khadka dhexe: Pedri, Dion, Gavi iyo ninka lagu magacaabo Marc Bernal. Halka weerarka: Olmo, Lopez, Yamal, Robert Lewandowski, Raphinha, Torres, Rashford iyo Roony Bardghji. Intaas ayayna soo xuleen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa squadka Champions League ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayay kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta. Intaas ayayna ahaayeen kooxaha squadka Champions League ee soo xuleen. Kuwii kala dhimanna koley barnaamijyadeena xiga ayaanu kusoo qaadan doonaa. Hadda intaas ayaana xogahooda aan u jeedaa. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Si guud aynu fiirino marka, waxaa la soo qaatay kooxaha ugu waaweyn Yurub, kuwoodii lacagaha Yurub iska dhaaf, guud ahaan dunida ayaa laga hadlayaa. Kuwii suuqa lacagaha ugu badanaa ku qarash gareeyay ayaa la fiiri doonaa. Waa kuwii marka 10-ka kooxood lacagaha ugu badan suuqa ay geliyeen, lacagaha ayna soo galeen markii loo eego net suspendiga kooxaha khasaarada ay ku jiraan. Macnaha lacagaha ay bixiyeen iyo lacagaha soo galeen markii la kala jaro, net suspendigooda kuwa khasaare ka soo gaareen ayaan si guud u fiirin doonaa. Waana 10-ka kooxood ugu waaweyn adduunka waaye kuwa hadda xogta aynu ugu jeedno. Si guud haddii aynu u fiirino, dhammaan waa kubadda cagta, 10-ka kooxood markii loo eego lacagaha ay bixiyeen iyo lacagaha soo galay, net suspendiga ay haystaan ayaan si guud u fiirin doonaa. Manchester City oo kaleeto 463 milyan ayayna suuqa ay ku bixisay ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleetana 314 milyanna way soo gashay. 80 milyan ayay kooxda kubadda cagta Manchester City ay haysataa markii lacagaha ay suuqa ay gelisay iyo kuwa ay soo galeen marka la kala jaray. Intaas khasaare ayaa ku taagan kooxda Manchester City. Sidoo kale Arsenal waa ujeediin, iyadana 321 milyan, 311 milyanna way soo gashay, 10 milyan bes ayay net suspend haysataa. Liverpool oo kale waa ujeediin, 425 milyan ay bixisay, 208 milyanna way ay soo galeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Markii loo eego net suspendigooda, waa ujeediin kooxda kubadda cagta Liverpool khasaaraha uu ku taagan. Macnaha waxaa laga hadlaa lacag guud ahaan, waxaa laga hadlaa lacagaha ay suuqa ay geliyeen iyo lacagaha soo galeen markii la kala jara leewa. Marka ujeedku waa ujeedin kooxda hadda Real Madrid iyo Sunderland meeshan ku jirta gabarhe war waa la yaab. Sidoo kale Al Nassr way ku jirtaan, laakiin Chelsea meeshan kama mid ahan. Chelsea waxa waa net suspend faa'iido fiican ayayna haystaan, oo sababtoo ah Chelsea lacagaha suuqa ay geliyeen iyo inta soo gashaa badneedba. Bal aragtidiina ka dhiibta. Waa 10-ka kooxood net suspendigooda khasaare ay ku jiraan. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay kooxaha horyaalada ugu waaweyn sanadkani lacagaha ay suuqa ay ku qarash gareeyeen ayaana guud ahaan la soo qaatay. Si guud waynu ognaa horyaalada lacagaha ugu badan waxaa bixiyey gudaha Premier League. Lacagihii ay bixiyeen iyo lacagihii ay soo galeen waa kuwee horyaalada faa'iidada ugu badan helay ayaana si guud u fiirin doonaa. Horyaalka lacagta ugu badan bixiyey waa horta horyaalka Premier League. Wuxuu bixiyey 2.38 bilyan ayay qarash gareeyeen kooxahooda 20-ka kooxood Premier League ka ciyaara. Si guud waxay heleen 1.15 bilyan ayaana soo gashay. Lacagihii ay bixiyeen iyo lacagihii ay heleen markii rate percentage rate markii loo qeybiyo, 1.7% waa lacagaha soo galeen, ama lacagaha ay bixiyeen iyo lacagaha soo galeen markii loo eego percentage ahaan, waxaa lagu leeyahay 1.7% waayo. Iyaga ayaa ugu fiican. Bundesliga oo kale 730 milyan ayuu bixiyey, 929 milyan ayaa soo gashay ayaa lagu leeyahay, 4.6% waa lacag fiican ayay heleen de. Lacagihii ay bixiyeen iyo lacagihii soo gala markii loo eego, lacagaha soo galaa badan. Sidoo kale Serie A-da oo kale 706 milyan ay bixiyeen, 666.
60 ayay heleen. Sidoo kale Ligue 1 waa ujeedeen, La Liga, Saudi Pro League. Marka waa horyaalada ugu waaweyn lacagaha ay bixiyeen markii loo eego lacagaha soo gal. Sidoo kale xitaa waxa waaye La Liga lacaga ayaa soo galeen, faa'iido ayuu haystaa. Saudi Pro League lacagihiisa minus badan ayaana ku taagan. Marka waa horyaalada lacagaha ugu badan bixiyey iyo lacagaha soo galeen percentage ahaan markii loo qeybiyo, waxa waaye horyaalka ugu fiican waa Bundesliga, faa'iido badan ayuuna haystaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida The Sun ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu fiirino warbixinada kale ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Kooxaha Premier League ayaana markaan soo qaadan doonaa. Kooxaha Big Six-ka waxaa la leeyahay waa kuwee kooxaha weerarka ugu fiican haysta Premier League sanadkaana waxdara dhigi kara, sababtoo ah waxa waaye Big Six-ka aad bay isku hubeeyeen. Haddii ay Haaland Arsenal oo Gyökeres soo qaadatay, kooxda Liverpool Isak, Haaland hore u joogay City, Chelsea Joao Pedro, kooxda kubadda cagta lagu magacaabo meeshaan Manchester United ana horta uguma jeedo, laakiin waa kooxaha Champions League ka qaybgalaya ayaa laga hadlayaa. Top six kuwa ugu sareeya, macnaha xagaaga hore kuwa ugu sareeya keliya ayaa laga hadlayaa, sababtoo ah intaan lixdan kooxood waa kuwa Champions League ka qaybgeli doona xagaaga. Waa Manchester United, sorry, waa ka xumahay, meeshaan laguma soo darin, sababtoo ah meelaha bariga dhexe ayay jiifeen oo 16aad ayay ku dhamaysteen sanadka hore. Marka kooxahan ayaanu fiirin doonaa waa kuwa marka kooxaha weerarka ugu fiican haysta ayaana si guud loo soo qaatay. Liverpool oo kale markayn ku horumarno, waxaa lagu leeyahay guud ahaan weeraryahanadooda waxay dhaliyeen 119 gool markii loo eego 250 ciyaarood ay u safteen tan iyo xagaaga hore ayaa lagu leeyahay. Bal eeg, Saalax 34 gool ayuuna dhaliyey 52 ciyaarood oo saftay. Ninkaana 27 gool oo dhaliyey 42 ciyaarood oo saftay. Hugo Nketiah 22 gool, Gakpo 18 gool, Wirtz 16 gool, Chiesa 2 gool. Intaan waa ujeediyey. Marka goolashood marka laisku daro 119 gool waa Liverpool hodan ay ka tahay dhanka weerarka. Arsenal 116 gool ayay dhaliyeen guud ahaan marka la isku daro. Ma ahan keliya kooxaha ay u ciyaareen kooxda Liverpool ay u ciyaaraan keliya maan, xagaaga hore shaqada ay qabteen iyo xagaaga hore kooxahani kuwa Champions League aadaya lixda ugu sareyso Premier League waa celcelis. Fiiri Liverpool ciyaartoodooda 0.476 gool ayay dhaliyaan daqiiqad kasta. Arsenalna 446 gool celcelis ahaan ayay gool dhaliyaan. Sidoo kaleete haddii aynu fiiro Manchester City, 89 gool ayay dhaliyeen, 264 ciyaarood ayayna safteen. Waa ciyaaraha Man City ayaa u badan kulamada ay safteen. Spurs 70 gool, Newcastle 70 gool. Chelsea xagaaga hore waxa waaye dhanka weerarka aad bay ugu liidatay, 66 gool bis. Joao Pedro oo 15 gool ah, Delap oo 12 gool ah, Garnacho oo 11 gool ah, yaaba ha Palmer 15 gool ahaa, Joao Pedro 10 gool ayuu haystaa, Gittens 12 gool, Neto 6 gool. War Chelsea xagaaga hore ciyaartooda u dheelaya Neto iyo Palmer bisa laga soo qaatay, inta kale ah waa isku hurdaayay. Marka Chelsea intaas ayay haystaan weeraryahanadooda. Marka sanadkan waxaa looga baahan yahay goolal badan inay dhaliyaan. Bal aragtidiina ka dhiibta kooxda ugu hodansan weerarka waa ujeediin. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirno guud ahaan sheekooyinka transferka, haddii hal iyo laba aynu dhahno, kooxda kubadda cagta Manchester City goolahayooda cusub ninka lagu magacaabo goolahaya Donnarumma wuxuu leeyahay Manchester City waa kooxda ugu wanaagsan dunida ayuuna leeyahay, ayaan kusoo biiray kooxdaani, iyagana waa i rabeen, anigana waa aan rabay ayuuna leeyahay. Marka kooxda ugu fiican dunida ayaa kusoo biiray ayuuna leeyahay ninkaani, asigoo oo aad u faraxsan ayuuna hadalkaasi yidhi. Marka Pep Guardiola ayuu la shaqayn doonaa xagaaga dambe sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Manchester United Janaayo waxay u dhaqaaqi doonaan qadka dhexe Chelsea Romeo Lavia. Ninkan dhaawiciisa batay, Chelsea in laga qaato wayba iska rabaan lahayn, sababtoo ninkan dhaawiciisa aad ayuu u batay. Waxaa la leeyahay Manchester United bisha Janaayo ayay isku dayi doonaan inay qaataan, sababtoo ah waxay ku guuldareysteen inay soo qaataan Carlos Baleba. Boqol in ka badan 120 milyan ayaa lagu xujiyey. Marka ciyaaryahankan waxaa laga yaabaaba lacag ka yar inay ku helaan. Marka bisha Janaayo ayay doonanayaan sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona top targetkooda xagaaga dambe 2026 wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, inkastoo lacagaha ay duldhigayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 100 milyan ay gaarayso. Marka Barcelona waxaa la leeyahay ciyaaryahankan top target ayuu u yahay, waa midkii bedeli lahaa Robert Lewandowski sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Alisson. Waxaa la leeyahay asigana waa ka tegi doonaa haddii aysan xagaaga dambe noqonin Janaayo, kooxda waa uu ka tegi doonaa ayaa la leeyahay, maadaama Liverpool free ugu tegi kara ciyaaryahankan 30 milyan ayay ku dhaafsan doonaan. Kooxaha Sacuudi Pro League ayaana baadigoob ugu jiraan sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Maguire oo ku guuldareysteen Liverpool xilligii deadline day inay qaataan, hadda waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Kooxaha xiiseynaya ayaa aad u soo badanaya. Barcelona iyo Real Madrid ayaa il gaar ku hayaan, waxayna doonayaan Liverpool in ay ku garaacaan xagaaga dambe ciyaaryahankani, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle waxay doonaysaa inay contract cusub ay ka sixidaan labada ciyaartoy Sandro Tonali iyo Sven Botman. Labadan ciyaartoy ma doonayaan inay ka tagaan. Isak ayaa ka tagay, wayna ognahay. Ma rabaan marka kooxdooda in ay kala dhantaalanto xidigaha kale muhiimka inay ka tagaan, ma rabaan inay sii ceshtaan ayayna doonayaan. Contract cusub ayayna ka saxiixayaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona waxay iyadana il gaar ku haysaa inay heshiis cusub ay saxiixaan, ay siiyaan labada xidig Frenkie de Jong iyo Eric Garcia. Labadaniba waxay galeen final yearkii ugu dambeeyay contractooda ay ku jiraan, marka ma doonayaan inay fasaxaan, heshiis cusub ayayna ka saxiixi doonaan, sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Antony ahaa wuxuu iska diiday dhammaan kooxa Yurub oo waaweyn ninkani uu ku biiri karay. Taa beddelkeedana wuxuu ka doortay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Real Betis, sida een wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciyaaryahankii kooxda Al Hilal, ninka lagu magacaabo Mustafi, ay kusoo shaqaysteen, hadda maadaama Al Hilal ay la soo wareegeen Nunez, hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani Al Rayyan ayuuna ku biiray. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis permanent ah ayuuna ugu biiray ciyaaryahankani, kooxda ka tirsan Qatar ayuuna ku biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail bin Nasir waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Sport ayuuna iska diiday inuu ku biiro ciyaaryahankani, inkastoo weli suuqa dhankan Turkiga iyo Sacuudi uu furan yahay. Ninkan inuu Barcelona Milan sii joogana waa uu rabaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Milan aysan u baahnayn, haddana wuxuu iska diiday koox ka tirsan Turkiga Trabzonspor, sida hadda wararkeenu ku helayno. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo William asigana waxa waa Grimaldo ayuuna ku dhow yahay inuu qarka uu ku biiraya ayaa la leeyahay ciyaaryahankani, sida hadda tijaabada caafimaad ayuuna marayaa, kooxdan ayuuna ku biirayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha haddii aynu fiirino, ugu dambeyn Alexander Garnacho kooxda kubadda cagta Chelsea lambarka 49aad ayuuna xirtay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka nambarkan ayuu xirtay, waa lambarkii uu kusoo caanbaxay Manchester United miya? Ma sheegi kara nambarkan ma wada jira Manchester United, bal aragtidiina ka dhiibteen, lambarkaas ayaana loo xiray. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Warbixinada kale kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.